Naga aada dhulkiinni. Ciidanka ambalaasyada adduunka aad Garowe ku soo wadaan idinkaa ka jawaabi doona. Haddaydan ka qaadin oo aydan nagala noqon dadkiina, idinkaa ka jawaabi doona. Allihiin hadduu Alla yahay, naga daayo ciidanka oo naga daayo colka oo naga daayo waddanka oo maantaanu nahay oo dad masaakiina baanu nahay. Naga daayi waxaad nagu wadaa, naga daaya nimanka bari waxaan leeyahay.
War Soomaaliyey, Daaroodow, Hartiyow, Majeerteenow, ogaada, Cumar Maxamuud annaga haddaan nahay duulaan kuma nihin Garowe. Ganacsiga ugu badan annagaa ku leh. Fiyaalayaasha magaalada barxadda iyo eeriyadooda niman reer Xirsi Faarax oo Cumar Maxamuuda baa degan. Huteelada, ganacsiyada inta ugu badan annagaa ku leh. Garowe cidda ay ka burburayso hadday burburtana waa annaga. Duulaan kuma nihin oo kuma soconno oo mataqaanaa kuma wajahnin oo ciidamada iyadu ma joogaan. Niman ciidamada Puntland nooga tirsan oo taliyayaal iyo saraakiil ciidan ah waa leeyihiin. Qabaa'ilka kale oo Puntland, ama Ciise Maxamuud ama Cismaan Maxamuud ama Majeerteen ama Harti ama Daarood ama Dir ama Madhibaan, waa ku wada jiraan ciidamada Puntland. Ma ahan khasab in annaga taargetna laka dhigto. Nimankii Aaran Jaan ahaa ama shuftada ahaa ee Aaran Shaydaan ee kansarka Puntland ku dhex jiray ee u shaqaynaya Xasan Garguurte waxay bilaabeen in hooyooyinkii iyo maatadii ay ugu sheekeeyaan Cumar Maxamuud baa idinku soo duulay oo mataqaanaa duulaan ku ah Garowe. Anigu waxaan ku hadlayaa afka isinka guud ee gobolka Mudug, islaamka guud ee beesha Cumar Maxamuud, maadaama aan ka dhashay beesha Cumar Maxamuud. Banaankaasay naga tahay mas-uuliyadda wixii halkaasi dhibaato ka dhasha ama haddii la isku dagaala ka dhasha, waxaa qaadaya Aaranjan. Ciise Maxamuud ma qaadayo. Waxaa qaadaya ina Faroole, ina Shido, Xasan Shire Abgaal iyo sidoo kale wiilkaas baastarka ah ee soo qaxiyay dadkii Boosaaso ee ina Diyaano. Afartaas nin bay hooyo iyo aabba la dhahaysaa iyo ciddii la fikir ah. Madaxweyne Deni baana qaaday, Ciise Maxamuud baanan qaaday, Cumar Maxamuud baanan qaadayn, Daarood kalaanan qaadayn. Ha la ogaado. War muuqaalkan iga sii fogeeya oo meel dheer gaarsiiya, share gareeya, share gareeya, la dhaca, la dhaca. Haatan waxaa baraha bulshada isqabsatay in la dhaho Garowe waxaa kusoo duulay Cumar Maxamuud oo xataa kaarayaashoodii iyo taangiyaashoodii wata. Dadku maxay arkeen? Balala daawo.
Waa soo soconaa, taayigii waa noo istaaraysaa waa ujeedaan dee saaka iyo annaga ilmahoole waa saarkaynaa, waa saarkaynaa. Kii kalena wakaa iga dambeeyo, kana waa kaa dusha saarahay. Ilmahoole saaka waa saarkaynaa.
Sida aad u jeedaan, dhallinyaradaasi waa dhalinyaro ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland, waxaana ay wataan kaarayaal iyo taangiyaal. Ma aha nin shacabkoodii ay difaacayeen ay kaare ama taangi la dhacayaan, balse waxay xabadda la dhacayaan kansarka kusoo duulay Puntland ee mataqaanaa qabiilka kusoo hoosgabanaya ee qarannimadii iyo dowladnimadii iyo doorashadii qof iyo cod iyo in qof walba masiirkiisii uu mataqaanaa ku ciilbaxo. Qabaa'ilka Puntland 24 sano baa qurun iyo mataqaanaa qabiil la isku dhiidhiibaya ee hagbaday ahayd bahasho. Hagbadii in laga baxo buu difaacaya, shacabkii ayuu difaacaya, ee ma ahan kaarayaashaas iyo taangiyaashaas inuu shacabkiisii la dhacay. Reer Garowe iyo dadka Ciise Maxamuud ee Garowe degan iyo dhammaanba bulshada reer Puntland ee Garowe ku dhaqan, waxaan idiin caddaynaynaa in dhallinyaradaasi ay ka tirsan yihiin ciidamada daraawiishta Puntland. Ciidamadu qabaa'ilka kala duwan ee Puntland baa laga soo xulay. Waa ciidankii daraawiishta ee dagaal walba geli jiray ee shacabka u hilin jiray weeye. Saas ha la ogaado. Dhallinyaradaasna waxay haystaan nimanka reer Hooley ama Aaran Shaydaan ee kansarka lacagaha ku soo qaatay burburinta Puntland ee u shaqaynaya Xasan Sheikh. Taas midaasaan kaga baxaya. Weli la isma gaarin. Aaran Shaydaan waxay bilaabeen in hooyooyinkii iyo caruurtii ay dhahaan Cumar Maxamuud baa idinku soo duulay, inay dhahaan mataqaanaa taliyihii guud ee ciidamada daraawiishta waa Cumar Maxamuud, ambalaasyuu keenay, mataqaanaayay dabaabaad buu soo wadaa, waa nala xasuuqayaa, qabiil ahaan baa laloo necab yahay. Ma jirto cid qabiil ahaan u neceb. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland waa nin Ciise Maxamuud, waa Jenaraal Muumin Cabdishire, waa ninkii Gaalkacyo mataqaanaayay shaqadii lookaytu ka soo qabtay weeye, waa ninkii weligiis difaaca Puntland u taagnaa. Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaaleynta oo hawshan doorashada qof iyo cod ka wada waa nin Ciise Maxamuud ah, waa wasiir Juxa, waa wasiir SSDF ah. Annaga beel ahaan haddaan nahay beesha Cumar Maxamuud, waxaan halkan ka caddaynaynaa in annaga mas-uuliyad gaar ah ay naga saaran tahay ilaalinta iyo dowladnimada Puntland, maadaama dalkan iyo mataqaanaa inay Puntland halkaas maanta soo gaarto ay wiilal badan nagaga maqan yihiin. Hadday ahaan lahayd SSDF aasaaskeedii, hadday ahaan lahayd maalmihii dhidibada loo taagay Puntland, hadday ahaan lahayd soo celintii Puntland, gows dambeed baan waxaan u nahay dowladda Puntland. Ma ogolin mataqaanaa, mana ka yeelayno dad khaas ah oo magac qabiil kusoo dabagabanaya inay suurad xumeeyaan dowladnimadayada.
Inay dhahaan taraha waa xaq oo waa inaan taraha helno, haddii kale xabad baan ridaynaa. Ma aqbalayno, ma yeelayno. Waxaan awoodayada iyo cududayada haddaan nahay beelweynta Cumar Maxamuud aan ku biirinaynaa difaacidda astaanta dowladnimada Puntland oo wiilal fara badan ay nooga maqan yihiin. Kama yeelayno kooxo gaar ah inay awoodda dowladnimada ay mataqaanaya ka hor yimaadaan, in awoodda dowladnimada ay ka dhigtaan iyagu wax ay leeyihiin, inay caasimadii Puntland ay suurad xumeeyaan. Waa la soo qaqabanayaa, xabsi baa la dhigayaa. Shacabka reer Puntland ee Garowe ku suganna waxaan leenahay isdejiya, cid idiin socota ma lahan. Dowladda iyo sidoo kale mataqaanaa nimankaa shuftada ah ee shanta xaba ah ee mataqaanaa raba in dadkii reer Puntland ay ku ciilbaxaan codkooda, raba xabad inta la kala hor yimaadaan ay dhahaan ma yeelayno, waa inaan taraha annagoo mataqaanay aaran shaydaana aan madaxweyne noqonnaa, mataqaanaaye doorasho qof iyo codana ma dhacayso. Dadkaasaynu ka hortegaynaa innagoo isku duuban. Ismana hayaan Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud, isma hayaan Dani iyo Ciise Maxamuud. Waxaa ishaya shacabkii reer Puntland ee u heelanaa in 24 sano kadib ay codkooda ku ciilbaxaan iyo kooxa shufta oo Xamar lacaga ka soo qaatay. Lacagaha ay qaybsadeen waa la yaqaanaa, 55-tii milyan ee Garowe soo gashay waa la ogaa ay qaybsadeen u shaqaynaya ninkii yidhi 24 beri baan Puntland ku burburinaya iyadoo 24 sano dhisnayd. Nimankaasaynu la dagaalamaynaa. Waa kansar Puntland kusoo duulay, waa kansar aaran shaydaan reer Harti ama Harti iyo Daaroodba dhib weyn ku haya. Nimankaasaynu la dagaalamaynaa. Shacabkeennana waxaan leenahay isdejiya, yaan la qaxin. Waa shan xabo, iyaga markay xabaddu bilaabato bay kala cararayaan, gaadiidkana laga harayay. Sidaas ha loola socdo. Ma jiro dagaal qabiil oo u dhexeeya Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud, mana jiro dagaal qabiil oo u dhexeeya Dani iyo mataqaana Ciise Maxamuud. Taliyayaasha ciidamada hogaaminaya waa Ciise Maxamuud, wasiiradu waa Ciise Maxamuud. Nimankaa shuftada ah baynu iska qabanana. Nabadii waa diideen oo wadahadal waa diideen oo madaxweynihii wuu la hadlay oo yidhi kaalaya, albaabadaydu waa furan yihiine, aynu dalkan jahayne, taruhu xaq ma ahana xal buu ahaaye ina keena. Diide. Hadda ma la baryayaa? Lama baryayo, waa la iska dhicinayaa. Shacabka Puntland baa laga qabanayaa, dharbaaxa lagala daalayaa, waana lasoo xirxiraya. Intaas ha la ogaado, intaasna ha ku cabiyo cabeen shacabka beenta lagu akhriyay.
Nabad ku baaqin oo aadan ciidankaaga naga joojin, annaga ciidan Ciise Ruush baa lana dhaa, mana gabano. Hubka aad saakay bari ka keentana, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ku tusaya afka annagoo ku dhegnay, afkaa ku dhegnay, markaasaanu kula dhacayna adiga. Madaxtooyadana haddaadan edab yeelan oo aadan muslimka iskugu yeelin oo aadan waxaa wadi joojin, wallaahi madaxtooyadaa lagugu gubaya adoo nabad qaba, walaadan u tegayn adoo nabad qaba. Anigu ma sheegin adoo dhaawaca in lagu saaro, laakiin wallaahi sida noo qorshaysan duulaanka iyo edabdarada aawadda haddaadan joojin, wallaahi baadan adoo nabad qaba aadan tegayn. Runtaa ku sheegay.
Kalaan 10 walaalaaba ka soo jeeda oo orod naga tag oo ashahaado oo haddaa muslimtay naga guur oo naga daa ciidamada. Waxaa soo haray Cumar Maxamuud. Aniga waa reer abtigay, waa nagu soo duuleen. Shalay baan Hawiye ka dhicina, xabaal wareero baxsheen. Maanta waxay